بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وعلى بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeysa ma dhammaan ka qaybgalayaasha, mas-uuliyiinta iyo akhyaarta iyo aqoon-yahanka, waxaan idinku soo dhaweyneynaa kulankeennan maanta aan qaadanayno Machadka Daraasaadka Soomaaliyeed ee ISOS, oo ah xarun cilmi baadhiseed oo ka tirsan Jaamacadda Muqdisho. Barnaamij bishii ama labadii biloodba mar dhaca oo Cilmi Wadaag platform la yidhaahdo ay qabanqaabiso, qof aqoon-yahani aqoontiisa iyo cilmi baadhisiisa uu kusoo bandhigo, aqoon-yahanada kale ay kala soo qayb galaan, la kala faa'iidaysto, waayo aragnimada la isugu soo gudbiyo. Barnaamijkaasaan maanta qabsanaynaa. Maanta waxaa farxad iyo reynreyn inoo ah inuu inala joogo oo uu barnaamijka inoo soo jeedin doono Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo aad wada taqaanaan.
Maxaa igu dhaliyey buuggan inaan qoro? Muddo imika muddo 10 sannadood ka badan ayaan la rafanayay, oo duruufo fara badan oo kale iyo waxyaaba jaamacaddu ay leedahay oo shaqadeeda iyo ayaa wakti ii siin waayey inaan dhameeyo. Laakiinse waxay imika 6 sannadood horteed inuu buuggan soo baxay ahayd. Marka bal wixii igu dhaliyey iyo waxaan ka soo helay ayaa iyadoo kooban han inii sheegi. Iniima sheegayo buugga waxa ku qoran oo dhan, dee haddii kale akhrisan maysaan, soo ma? Soomaalidana waxa weeyaan xaraf baa la qaadanayaa, nuxurkeega lama gelayo, marka usoo koob waayo. Marka buuggan xagu ka yimid? Dee meesha markay Muqdisho qaraxday, Soomaali qaraxday, waan iskaga tegey. Meelo kaloo Afrikaanaan doonay inaan cilmi baadhis ka sameeyo. Marka waxaan raadinayay waxa weeye, markii jaamacadda kasoo baxayay California aan ardayga ahaa, Afrika waxaa laga qoraa inteeda badan 99% waxaad odhan kartaa dhiile iyo jab iyo hoog iyo balaayaa laga sheekeynaya. Halkaasay wax ka dhaceen, kaasaa wax dilay, kaasaa wax cunay, kaasaa dadkii boobay, waxaasaa laga sheekeynaya. Abaar baa ku haabsatay, waa la macaluulay, waa la leeday, waxaasaa laga sheekeynaya. Marka waxaan markaa 30 jir haddaan ahaa, waxaan idhi cimrigayga inta ku hadhay haddaan cilmi baari noqonayo, ma waxaan sheegayaa un wax jabay miyaa talo? Ya islaan jaamacadda Cambridge madax xagga dhaqaalaha ka ahaan jirtay ayaa tidhi, af Ingiriis baan ku sheegi, dabeedna Soomaali baan ku tarjumanaa. Waxay tidhi, "Pessimists don't write books." Dad rajo beelay waxba ma qoraan. Ya somaad garan. Markaa waxa weeye, hadday meesha raja jirin, maxaabad ka qori waaye? Iska dhaafaysa, waa la iska dhimanayaa dee, bes adiguna noloshaada ka adkow. Markaa waxaan idhi, may, tan ma yeelayo, waxaanuun ma daba joogayo. Markaa waxaan raadiyey bal meel Afrika ah oo dowladdu shaqayso inay jirto, waxaan la sheegayaa inay wada dhab yahayeen kale. Ya markaa waddanka Botswana la yidhaaho ee Koonfur Afrika ku yaalla ayaan tegey, anigoo Zimbabwe jooga oo arday aniga macallin anigoo South Africa cilmi baaris ka wada oonan u tegi karin, waayo markaa apartheid baa weli jiray, mamnuuc bayna ahayd dadka muthaqafiinta inay tagaan meesha. Waddankan Botswana u dhexeeyaan dhowr jeer tegey. Waxaan arkay jidadkii oo la dhisayo, iskuulladii oo shaqaynaya, nalkii oo shaqaynaya, wax askar aan waxba boobayn, madax aan waxba boobayn baan arkay. Markaasaan ku yidhi, meeshan waa mucjiso. Waxaan goostay inaan markaa waxoogaa ka akhriyo. Buug baan ka qoray Botswana la dhaho An African Miracle, mucjisada Africa, oo kala dhigaya sida dhaqaalaha loo dhisay, dimuqraadiyaddu siday u shaqayso iyo wixii la mid ah. Marka haddaad jaamacadda magaalada Gaborone ee Botswana ku taalla haddii aad tagtid ood libraryga geshid, jaamacad ama laboratoryga waa inaad gashaa ama libraryga waa inaad gashaa si had u ogaatid nuxurkeegu wuxuu yahay. Libraryga markaa xafiis baa la iiga siiyey, sanad baan joogay, dhowr bilood oo kalena waan ku noqnoqday. Librarygoogaasi iyo ka meeshan jaamacaddan ka shaqeeya Minnesota waa isku tab waaye. Buuggan ka helaya Minnesota waan ka helayaa jaamacadda Botswana. Lacagtii hay keeneen tacliin ayay geliyeen. Markaa markan tii arkay, waa buuggii dhammaaday, waan soo noqday, Ethiopian tegey, cilmi baadhis baan ka bilaabay. Waxaan isku dayayaa bal isbeddelkii 91-kii yimiday bal inuu saansaan keenayo wax cusub waddankaas inuu ka dhalan karo, ya oo axmaaradii dadka Oroomada iyo Tigreyga iyo Soomaalida iyo Benishangulka iyo Cafarta iyo gumaadi jiray, addoonsan jiray.
Inay wax cusub oo sinaansho u dhow inuu iman karo. Sanad baan soo joogay Jigjiga iyo meelo lamida, waxaan arkay inayna soo socon. Buuggii waan dhammayn kari waayey, qaybaha la daabacay. Dabeedna markaasaan dib ugu noqday bal taariikhdii Soomaalida. Marka waxaa ii soo baxay maqaalo yaryar oo jaraa'id oo la qorqoray oo waagaa lixdameeyadii wanaag laga sheegayay. Tolow ma jirtaadii ayaa buuggan dabadeedna dhashay. Saasuu jidkan soo maray uu yahay. Abtirsiinta buuggu waa sidaasi. Marka waa dood waxaa jirta Afrika ka socota oo odhanaysa Afrika waxaa dhibaatooyinkeega loo daweyn kari waayey, ya waxa weeyaan hoggaan xun iyo dowladnimo xun waaye. Haddii hoggaan wanaagsan la helo, dowlad wanaagsan la helo, mashaakilka intiisa badan waa laga baxaya, ayay doodu tahay. Ya laakiinse markay darsayaan dadka Afrika darsaa, gaar ahaan madaxda darsaa, waxay isku soo koobeen inay darsaan kuwii aan ahayn dadkooga aan u adeegeyn ee dictatorka lagu magacaabo ayay daraasaduhu u bateen. Marka marba haddaan jaamacad joogno, dad caadiya lama hadlayo, soo maha? Marka sidii han jidkan usoo maraan iniga sheekeynaya buu ku yimid. Marka waxaa jira nin markan laba odaygan Carl Rosberg la odhan jiray iyo nin macallin u ahaan jiray, oops, nin macallin u ahaan jiray oo la yidhaaho Robert Jackson ayaa buug qoray. Carl Rosberg jaamacaddan PhD da ka dhameeyey ayuu macallin ka ahaa oo waan aqaanay. Marka waagaasi buugga waan akhriyey, laakiinse iguma yeelan raad weyn, iguma yeelan. 20 sannadood dabadeed ayaan buuggii dib u akhriyey. Marka isaga waxay leeyihiin, wax buug ay qoreen waxaa la yidhahaa Personal Rule in Black Africa, xukumka keliyeysiga ah ee kelidii tashadaha ah ayay qoreen. Cid badan soo buugaa kaloo badan lama qorin. Waxaa qortay gabadh Marina Ottaway la yidhaha, Washington degan, ayaa buug kale oo yar qortay 80 90-meeyadii oo kan cusboonaysiinaysa oo ka hadlaysa wadamada burburay sida dib hay u dhisayaan madaxda ka soo kacday. Soo maad garan? Waxaa jira daraasado kale oo ku saabsan shakhsiyo gaara oy ka mid yihiin Nkrumah, dadkii waaweynaa Afrika uu kacay isticmaalkii dabadeed, kuwaasina way jiraan. Laakiinse mid ka hadlaya dowlad wanaag ma jiro. Marka meesha soo bana khaanada research ahaan soo banaanaatay een isidhi buuxi waa taas waaye. Doodaydu waxa weeye Robert Jackson iyo Carl Rosberg bahalahan baa isku dhow dhow, waana far weynahay baan malaynaya. Ya waxa weeyaan may dhammaystirin lixdameeyadii iyo toddobaatameeyadii markay darsayeen waxaan may dhammaystirin madaxda Afrika oo dhan siday u kala qayb qaybsamaan may dhammaystirin. Doodayda kow waa taasi. Dooda labaadna waxa weeyaan taa ku daafici doono inay Soomaali keentay wax ka duwan wixii Afrikaanka u jiray lixdameeyadii iyo toddobaatameeyadii, oo dimuqraadi ah, oo shaqada ka tegey, oo ixtiraamay distoorka, oon kelidood aan talin. Kuwaasina waxay ahaayeen, Allahu naxariistay, Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.